Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo ducaa uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, dhammaan howlwadeennada dowladda hoose, shaqaalaweynaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalkay Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse oo xaalad caafimaad waddanka Turkiga u jooga. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana Ilahay ku soo celiyo. Xubin naga mido qaaliyu haaye, Allaha caafimaad ha ku soo celiyo. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan uga faa'iidaysanayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, inaan u diro hambalyada iyo ducada maalinta ciidda. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu." Walaalayaal, waxaynu ku faraxsannahay fadliga iyo farxadda Ilaahayna siiyey ee maalinta ciidda ah. Kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay idankii bashbash iyo barwaaqo Ilahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan hambaliyey duca uga darayaa qoyskayga iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.